بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhawaada, soo dhawaada. Tii dheerad Muuna Sharaf bay. I love you, my sweetheart, I love you. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Inaan faraxsanaha u malaysin, waan xanaaqsanahay. Gabar 7 sano jirta oo la xoogay ayaan qadka soo gelinaya. Gabadhii baan wareysanaya. Wax la qariya waa dhammaatay. Nin mas-uul ah oo Muqdisho jooga ayaa caawa kawaanka ii saara. Muxuu ku keenay gabar 7 years jirta? Adeer, inaa farxumaysid oo adiga iluma dhalin. Kuwa gurigaaga jooga war uma haysid. Gurigaagay ka shidanta, guryihiinay ka shidanta. Ragga isu maleeya. Teeda kale, ninkaas sayto hadday gabadha iyo reerkaas wax la gaarsiiyo, inaa adigu ka dambaysid, Soomaalina way og tahay. Ilaahayna horta waxaa ka qaadi kartid malaha. Ilaahay baa dadka wax ka qaado. Qofka qabiilka iisoo qoraaya iska bax, wax dambe iisoo qor, anaa ku tusaaya. Marka Maxamed Ceedid, wacalaykum assalaam. Hooyo Saleemaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa in wada salaamay dhammaantiin meelba adduunka ka wada joogtaan. Soo dhawaada. Gabadha yareed baan qadka soo gelinayaa. Waa in wada sugayaa. Waxaa in wada siinayaa 10 daqiiqa, 10 daqiiqa idin siinaa. Yaa bisinka ama yaa rabbi kariim. Iimaan, soo dhawow xabiibtii. Yaa isgaaray, yaa isgaaray. Balaayoo dhan baan soo qufaya. Ani cid aan ka baqama, cid aan u abayeelana ma jirto. Dulmiga Ilaahayna raalli kama aha. Guryihiina dulmiga ku jira bannaankan soo dhiga mooja mooja. Sidee ku keentay nin mas-uul ah oo Ilaahay ka baqaaya, Ilaahay ka baqaaya isku sheegaya? Waryaa, markaad khamiiska xirnaysa, aad masaajidka aadaysa jimcaha, yaad u malaysa adigu? Gabadhan qadka soo gelinayaa, ii sugo. Qadkan soo gelina. Gabadh maba sugi karo anigu, arrinta noocaan maba sugi karo. Gabadha way iga seexanaysa. Cabdi, soo dhow walaalkay macaan. Wax la qariyana waa dhammaatay, wax la qariyana waa dhammaatay. Ceeb, anigu ceeb saa u taqaan anigu ma aqaano. Ceeb waxaan u aqaanaa kii dulmiga dadka ku wadan, ceeb u aqaanaa. Laakiin qof la dulmiyey, qof wax dulmiyey ceebtiisa qari, anu ceeb uma aqaano. Ceeb waxaan u aqaanaa kii sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu ku ciyaaro uu gashto uu bannaan ka dhiga. Ceeb waxaan u aqaanaa tii salaadeeda ama kii salaadiisa tukan waaye. Qofkaasaa ceeboobay. Anigu I don't know ceebta saa u taqaanaan. Bal iisoo qora ceebta idinka saa u taqaanaan, ii sheega. Caawa in ka faa'iidaystay su-aashaas igaga jawaaba. Dhammaantiin waa in jumla idiin salaam. Caawa ay ugu kacsan tahay. Faadima, indhaha kuuskuuska markaad soo bixisid waan bakadaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Caawa camal jumla idiin salaamay. Maalin walba wax naxda, wax aad ka naxda ayaa kuu soo yeeraya ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Of course, of course. Waa isdhegaysan weyseen, waa iscishan weyseen. Haddii la isdhegaysan lahaa oo qofka dulman la dhihi lahaa, "Waryaa, waa dulmanta, edab yeela," balaayo dhanba ima imaadeen. Edab baa la yeelan lahaa. Qof dhegaysto ma jirto, Iimaan. Qof isdhegaysanaya ma jirto. Qof isku naxariisanaya ma jirto. Ilaahay hadduu idinka naxariista inka qaaday oo ummadda waxba aadan ka dhegaysanaynin, anuu ummadda ila dhalatay, ma fahantay? Anaa dhegaysanaya. Dhagaha Ilaahay wuxuu ii siiyey ummadda inaan u dhegaysta. Aakhira lagu cadaabi maayo. Gabadhii baan qadka soo gelinaa. Marka intaan isugu karo waa idin suga. Meeqaa daqiiqa aan ku jiraa Facebooka ii sheega. I love you too.
Yaa Allah, wax ma dhalin miya? Intuu dhaluu dhalo inta Nuura iisoo dhawaada. Mahad aan ku siiyey 5 daqiiqaa ku jiraa. Nin mas-uula anigu gabar ii xoogaya. Dhagaysta, markaan gabadhii baan wacaa wareysanayaa. Sug, 7 jirta halkaan keenaya waa wareysanaya. Anu cidan u joojinaya ma jirto. Ninka wuxuu kugu saan u wareysanaya dhagihiina. 5 4 daqiiqa le maan ku jiraa, 5 daqiiqa le maan ku jira, 5 daqiiqa, 2 daqiiqa kale aan kugu dara. Markay 7 gaartay iisoo sheega. Gabadhii baan qadka soo gelinaya. Wax la qariya waa dhammaatay. Wax aad qarisaan guryihiina ku urmay, guryihiina ku urmay. Hana maxay soo qortay? Hana aha mararka qaar waa lagu caajisaa. Programkayga ma ku caajisay? Haddaaba iska baxdid ka waran ood ii banaysid meesha? Haddaa iska baxdid ka waran? Haddaa stress kugu jiro, videogaanayto YouTube-kaygan soo gela, channelkayga meesha iska daawa. Haddii adiga stress kugu jiro, walaashay macaan, iska qushqushido. Gabadh yareedan wacaa. Anaa haddaan dulmi qariyo marada aan ku jira naa kuma jirto. Islaamba ma ihi baan idin dhahay. Asalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum. See tahay? Aawa gabadha yareedan habritu ahaa? Ii dhib xabiibii, markaan codkaa furanaa.
Hay. Halo.
Salaamu calaykum, habar yaro.
Waa fiican adeer.
Ma fiicantahay, habar yaro?
Haa, waa fiican habar.
See tahay?
Waa fiicanna khayr, alxamdulilah.
Habaryaro, waxaan ku weydiiyey.
Yaa.
Mii maqashaa, habar yaro?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, abtiga aad u tegi jirtay intee ku baratay oo ku fara xumeeyey?
Waxaa bartay meesha oo xerada.
Xerada intee ku taallaa?
Shangaani agteena.
Shangaani agteeday ku taa.
Biyaha Kasoo aruurin jiray.
Okay.
Haa, biyaha kasoo aruurin jirnay.
Biyo maa ka soo aroorsan jirteen?
Haa.
Okay, meesha markaad tagtid, asaga meesha muxuu ka qaban jiray?
Asiga meeshaas uu ka shaqeeyaa.
Askari miyaa?
Haa.
Askar uu ahaa meeshuu ka shaqey. Ma dharka askartuu gashan yahay ciidanka markaan?
Haa, dharka ciidanku xiran jiray, biruu qaqaadaa.
Biruu qaqaadaa maxaa ka wadaa oo ah bir noocoo u qaadaa?
Jigboontiga.
Haa, meesha checkpointiga birtuu ka qaadaa miya? Waa kuwa checkpointiyaasha fadhiista, askarta checkpointiyaasha fadhiista oo birta qaada waayo.
Haa.
Okay, habaryaro, maalintii ugu horreysay muxuu kugu sameeyey oo ninkaas uu ku wato? Ii sheeg.
Wuxuu igu sameeyey koo dhacanteeda u qabsada, guriga u igilste.
Gacantuu ku qabay guri marka meesha wuu ku wada miya?
Haa, guriga u igishte.
Haye, guriga markuu ku gashtay muxuu kugu sameeyey?
Joodiga uu igu seexiye.
Haye, markaas maxaa samaysay? Joodariga markuu kugu sameeyey muxuu kugu sameeyey kala?
Albaabkuu soo xira anoo qaalin war, wuxuu yidhi aamus, biskooladu ila soo baxe.
Haye.
Biskoolada waxay dhihi aamusnaayaa, haddii kaleeta biskooladaana kugu dhufanaa.
Haye.
Bahalkiisu iisoo bixiyo kula tataabo.
Bahalkiisu kuu soo bixiyo, wuxuu ku dhahay itataabo.
Haa.
Haye, maxaa samaysay markaas adigu?
Waa u tataabte. Waxaa markaasay naagaha imaadeen, ay iga badbaadiyeen.
Naaga maa guriga soo galeen?
Haa.
Okay, naagaha ma ku arkan asagoo albaabka markay soo taageen? Naagaha ma ku arkan asagoo adoo bahalkiisa tataabanaya mise wuu soo istaagay?
Maya, anoo albaabka istaagsanay soo galeen.
Okay, marka asaga muxuu markaa albaabka istaagsana, asaga intuu fadhiyey?
Jooriga.
Joodariga. Okay, marka dadka aragtay uu surwaalka xirtay, wuu ku sii daayey.
Naagaha markaa codkooda maqlaa orday irid istaage.
Haye.
Haye, maalinta koowaad waay. Okay, waa soo baxday, gurigii baa timaaday. Adig markaa ka soo baxday meesha oo reerka u timaaday, ma u sheegtay waalid dadka kula jooga ninkii waxaas igu sameey, ma tidhaahday?
Maya.
Okay, waad aamus. Waad cabsat?
Waa Cabsade.
Ma cabsatay? Adigu meeqaa sanaa jirtaa?
Meeqa sanaa jirtaa adiga?
10 sane.
10 sanaa jirtaa?
Haa.
Haa, okay. Da'da daawit waa ku maqlo 7 sano inay tirahay, 10 sano waa isku dhowdahay. Raali noqo, marka anaa khaldamo. 10 sanaa jirta. Okay, maalin labaadki muxuu kugu sameeyey markaa ninkan haddana? Habaryaro.
Waa ii wace.
Maalin labaadki makuu wacay?
Haa, waa ii wace, kaale kaale oo idheh. Waa istaage, waa dhegeysta, waa kasoo socde.
Haye.
Waxaa dhehe, maxaa rabtaa?
Haye.
Kaale, jalaataa kuu gadaa oo idhehe.
Haye.
Marabiyaa dhehe, waa ka orde.
Haye.
Naagaa iska dhex gale.
Naagaa iska dhex gashay, waa iska oroday.
Haa.
Marka haye, mar waa maalinta labaad. Maa meesha biyaha meeqa u raadsan jirteen?
Maalin badanaa ureysan jirne.
Okay, marka maalintii saddexa, markii saddexaad, markii kow uu kugu sameeyey, uu ku dhaha bahalkayga ii tataaba, markii kugu soo xigtay goormay ahayd uu guri kugu soo xirto?
Maalinta waxay ahayd
Ama 2 beri ka bacdi wuxuu ku dhahay kaale haddana.
2 beri kabacdii ahayd.
Haye, ma raacday?
Maya, ma raaceen. Waxay dhahay kaala, jalaataa kuu gadaa. Waa cabsada, naago oo meesha oo waxaa arkay iska fadhiyaan, aagale waa fadhiistay.
Haye. Maxaa dhacay markaas?
Haa. Guriga ani markaaseeto waa fadhiistay, guriga anigana iska gale.
Okay, marka haddana mar kale ma aragtay adeer? Mar kale ma aragtay mise abtigaas mar kale ma aragtay? Mar kale wax kugu sameeyey?
Haa.
Marka
Gurigeen iyo gurigoos waa isku dhow yihiin.
Gurigiisii gurigiina waa isku dhow yihiin.
Haa.
Haye, marka maxaa dhacay haddana? Mar kale muu ku wacday?
Aniga?
Haa.
Maya, saa guriga u galo waa mar labaad ma ka soo bixin.
Haye, marka markii dambe is arki doontiin waa goormaa?
Ma og walaa, mar dambe is arkeeno.
Okay, marka halkii mar uu ku dhahay kaale, makuu tegin miya adigu, mise bahalkiisa waa u tataabatay lee?
Maya, baalkiisa waa u tataabtale.
Okay, marka markii koowaad waa kas, markii koowaad waa u samaysay, mar labaad waa ka carartay, mar kale isma arkin?
Yaa.
Mar kale isma arkin?
Hee.
Mar kale ma is aragtay? Wax dambe ma kugu samey? Maalintii koowaad bahalkiisa u tataabatay ma aho, mar kale ma jirto wax kala u samaysay?
Maya, xataa ma la hadlin xataa.
Lama hadlin. Hadda marka banaanka markaa ku aragtid, muxuu ku dhahaa?
Kaali kaali oo idhahaa, anu waa yasaa, waa iska rooraa.
Okay, maxaa magaciisa ma taqaanaa?
Haye.
Haa.
Okay, magaciisa ii sheeg.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, aye.
Yaa Rabbi caadi maqluusa.
Cabdiqaadir bas, inta kale ma kasay.
Okay, checkpointigu uu fariistay waa checkpointigee?
Waxaa sheegaysa.
Naani.
Maxaa tiri, habaryaro? Codkaa uu iga go'ay. Maxaa i tiri?
Naaniistiis waxaa la dhahaa Jabajabe.
Naaneystiisa waxaa la dhahaa Jabajabe.
Haa.
Okay, waad mahadsan tahay, habaryaro. Waa in ku soo celinaa. Waxaan wacayaa habaryartaa baan wacaa ku soo korsatay, ma fahantay?
Yaa.
Habaryaraan wacay, habarwardaan wacayaa, kowdha.
Haa.
Habarwardaan wacaya, waa in ku soo celinayaa. Okay.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Gabadhan gabadhi soo korsataan wacaaya, dhegaysta markaan. Idil waan idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum, soo dhawaada. Salaamu calaykum, Wardo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warda, codkaa kuu furan, 500 oo Soomaali baa ku dhegaysanaysa. Gabadhii yareedna waa waraystay, kowdha.
Haye.
Waxaan u baahanahay inaad naga jaahil bixisid gabadhan dhibka loo geystay iyo dhaawacii iyo waxyaaladii iyo gabadhan waxa isku tihiin iyo gabadhan meeshay ka timaaday oon aniguna aan dhalnay.
Haa, gabadhaanayto aniga eedaan u ahay, ma garatay?
Haye.
Gabadhan anaa korsaday, idoo hal bil jirta ayaan hooyadeeda ka qaatay.
Haye.
Gabadhan ninkan habeenii dharaar mar walbaba agtooday deganaayeen, wuu sasabi jiray, wuu wadani jiray. Aniga waxaan geeyey takhtar. Takhtarka wuxuu i yidhaahday gabadha af bahalkeeda kor oo dhan waa gaduudan yahay, ma garate?
Haye.
Dhibkaasay taa mataqaana gabadhan qabtaa. Walaalayaalow, Soomaalida waxaa waaye ilmaha yaryar oo hooyanaan lahayn, aabbo fiicanna aan lahayn, inay ku dheelaano ayaa mataqaanaa ay raggiyo Soomaalidoo dhan waa isku wada mid. Haddaan dhaha wallaahi aaqaro la iima qabsanayaan u malaynaa.
Maya, maya xabiibtii, maya. Ragga Soomaaliya isku mid mahtaa, anaa kaa diidanahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa jira rag Soomaaliyeed oo dulmiga neceb ee maanta ninkaa haddii loo sheegay ay gacan meel saari lahaayeen.
Wallaahi hanoy tan i hayso dhibaatada Maalintii aan maqlay.
Ha oynin. Xabiibtii, ha oynin please, waa ku barya, caloosha adkaysa, ii sheeg, ii sheekada ii wad. Waa ku dareensanahay, waad xanuun, waa xanaaq baa kaa keenaya, pain, xanuunkii baa ku haaya. Gabadhii yareed baa adigu kusoo korsatay, aa intaas soo korinaysay. Ragga Soomaaliyeed dhanna ma wada xumo. Ragga Soomaali rag wanaagsan baa ku jira oo gabar in lala hadlo neceb. Ragga Soomaaliyeed ilmaha ma wada farxumeeyaan, ma fahantay?
Waa la ogyahay taas, laakiin ninkaas aad buu gabadha yar uu ugu tacadiyey. Adeeran ku ahay intuu dhahu u wicinay jiray mar kastaba. Gabdha guriga dariska ahaa markii dambe ku dhagaxyeeyeen oo gabadhi kasoo bixiyeen, ma garate?
Haye.
Gabadhan gabar xoogaa maskaxda maaragta xoogaa wax aa u malaynay si kale inay tahaad u malaynaysaa.
Haye.
Wallaahi ilaahaa joogaa, waxaan suubiyana male. Meeshana aniga joogaa, waanala kala reeba ani iyada, umana dacwooni kari. Waxaan suubiyaan garani la ahay hana.
Anigu maxaa lagu dhahaa, ii sheeg horta, ninkan waa la dacweynaa kowdha.
Haye.
Ninkan magaciisa ii sheeg mar kala.
Cabdiqaadir Cali ay dhahayeen, ma aqaani aniga, laakiin magac naaneesna waa leeyahay i dhaheen.
Naaneeskiisa Soomaaliya iisoo qoro. Sug, naaneeskaa fiirina, waa iisoo qorta umalaya. Sug, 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 sug. Iisuga one second. Ilaahayow ada, yaa loo dacwooda, yaa loo dacwooda ninkaas maanta daa la xir? Waxaa laga yaabaa inay maxaa lagu dhaha tol lagu soo daayay meel. Iisigu waa iisoo dirtee. Waxaa igu tiraahday ninka waxaa la dhahaa Geesay maa la dhahaa?
Wallaahi ma kasaay.
Ninka nambarkiisa waa iisoo dirtay, ma aho? Ninka nambarkiisa waa iisoo dirtay, ma aho?
Aa, lambarkaasayta ninka waayo i dhaheen, gabdhaha yaryara i dhaheen, gabdha yaryar le guriga jooga, nin kale ma joogo.
Ha, okay. Cabdiqaadir magaciisa muxuu dhahay? Jab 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 ma la magaciisa maba akhri kara anigu, ma xasuusto. Marka waxaa waaye ninkaas checkpointigu uu fadhiya waa checkpointige?
Wallaahi Xamar Jajab ma i dhahayeen, ma kasaay aniga.
Xamar Jajabay dhahaayeen, ma aho?
Aa, cidda meeshay kusoo qaxeen ay joogaan.
Marka ninka asaga checkpointiga Xamar Jajab checkpoint may leedahay? Intee kala checkpoint Xamar Jajab?
Wallaahi ma ogi, weligay ma tagan ani Xamar Jajab.
Okay, gabadha yar aan waca, aan kugu soo celiyo informationka saxda aan ka qaate.
Aa, waayahay, waayahay.
Haye, salaamu calaykum. Sug, checkpointigaan rabaa inaan ogaada. Habaryaro, gabadha yar ah, habaryaro.
Waatana habaryar, waatana, waa joogtaa gabadha.
Ii dhiib, fiiri. Habaryar macaan, ninka checkpointiga Xamar Jajab intuu ka joogo, Xamar Jajab dhanka school boolisiya marka laga soo gala miyaa?
Yaa.
Checkpointiga uu fadhiya ma inoo tilmaami kartaa?
Halo.
Haa.
Haa, maxaa dhahday?
Ninka intuu fadhiya, Maxamar Jajab buu fadhiyaa mise Shangaani buu fadhiyaa ninka?
Shangaani, Shangaani as joogaa.
Shangaaniyaas joogaa.
Haa.
Sugunta Liida dheh.
Sugunta Liida uu joogaa.
Sugunta Liida. Shangaani wuxuu checkpointigu fadhiyaa Sugunta Liida. Anima ku kala aqaanaa lahaya ka alla. Soomaaliya, ii qora, ii qora, please and please. Qofaa ii qora, hadhowna inboxka ii soo geliya. Wuxuu checkpointigu wuxuu fadhigaa Sugunta Liida maa tidhaahday?
Haa, Sugunta Liida.
Ayuu fadhiyaa.
Boontiga ayuu fadhiyaa.
Marka checkpointigaasayto idinka ma jiiraan baa tihiin, misku dhowdin checkpointiga mise ninkaan?
Haa, waa noo dhowdahaa.
Ninka number Okay, ninka nambarkiisa iisoo dirteen ma saxsan yahay asaga miyaa nambarka u dambeeya?
Xaafadii le waaye.
Sug, anaa kuu sheegaya nambarkiisa waxaa u dambeeya. Sug, anaa kuu sheegaya. Sug, saa ugu jir, sug, saa ugu jir, saa ugu jir. Nambarkiisa waxaa u dambeeya 44. Asaga miyaa 44?
44.
Maya, 60 aa u dambeeya, 60.
Okay, hadda iisoo dira, iisoo dira. Marka iisoo qora idinka, iisoo dira. Habaryara, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Mii maqashaa?
Haa.
Ninkan maalintaas ma ogi, maalin kale wax ma kugu sameynin, ma aho?
Maya.
Okay, marka ninka jiiraan baa tihiin. Marka meesha checkpoint adinku waa isku dhowdihiin. Xaawa, soo dhow, waan ku salaama xabiibtii.
Haye xabiibti.
Marka waxaan idiin sheegaa, iisoo dira ninka nambarkiis hadda iisoo dira, haddaa wacaa.
Haye, haye.
Hayjo. Shangaani maxay dhaheen? Qofaa inboxka iisoo geliya, suu khayr Allah ku siiyo qofka inboxka iisoo geliya. Gabadha amuu dilaa ah, wallaahi inuu saa u taaban karin. Wacadala oo wacadala, gabadha hadduu saa u taabta asay ka shidan tahay. Taaban karin, ha isku taabto. Shangaani, Suganta Liida, Cabdiqaadir Cali Jabjab. Thank you Muna, waa mahadsanta, waa hel information, sawiraan ka qaadanaa. Nambarkiisa laysoo dir, sug haddaa wacaa ninkaa wacaa, aamuso. Suga. Dilaa dilaa, Ilaahay wax dila. Horta ma ogta idinka Soomaaliya? Laa ilaaha ila Allah, waa baqanaysiin. War yaa wax dila? Ilaahay baa wax dilo. Qof biloo aadan waxba kaama qaadi kara. Naftan Ilaahay baa ku geliyey oo Ilaahay baa kaa saari karo. Alla Sheekh, alla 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 alla, ka daa, ha wicin ninkaas. Waa waca Sheekh Muxiidiin, ii sheeg Shamsudiin, waa ku salaamay. Yaan balooga saara qoraalkiisa wuu imo, sug, qoraalka dib baan u fiirna. Qofka qora balooga aan saari lahay. Wuu dilaa, masaakiinaad tihiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Halo, salaamu calaykum. Facebook live aan ku jiraa, makusaa wici karaa? Yaa maskiin baa tihiin, waa maskiin baa tihiin. Inuu dila qaraar ah, maskiin baa tihiin. Nin askar horta idinka yaa wax dila. War Soomaalidan Ilaahay ma aaminsanidin miyaa idinku? Ilaahay intee geyseen? Qofaa wax dili kara horta muwaalan tihiin. Horta idinka Ilaahay ma hilmaamteen? Dadkiina soo qora amaa la dilay, yaa wax dili kara? Ilaahay wax dili kara. Ilaahay ma aaminsanidin ma aho? Dadkiina Ilaahay aan aaminsan, anigu waxba ha ii soo qorina. Anigu Ilaahay baan aaminsanay, waxa dilana waa Ilaahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Facebook live aan ku jiraa, makusaa wici karaa? Halo, yaa.
Maxaa i tire asoo ogaan laga kortaga? Maxaa ka wadaa? Nacam, haye, waa mahadsantaha, thank you. Maskiinaad tihiin, maskiin waa soo hoyataan, wallaahi waa soo hoyataan. Maskiin baa tihiin, ha isoo wacanina dadkiina isoo waca, ha isoo wacina.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Haa, Cabdiqaadir miya?
Wacalaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir miya?
Ya.
Cabdiqaadir miya?
Ha ha baay ha.
Abbowa, waan ku salaamay, waan ku salaamay, kow dheh.
Ha baay. Haye.
Waxaa iga kaa timaaday dacwooyin kala duwana iga kaa timaaday.
Haye.
Dulmigana waa necebahay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hal dacwo igama kaa imaadin, dacwooyin kala duwan baa iga kaa imaaday.
Haye. Haye. Yaa taha baa iska sheegba.
Waxaan ahay gabar la dhahaya Hana, gabar Soomaaliyeedaan ahay.
May, waa ogaha baayo, magacaaga ii sheeg, yaa waaye? Xageena joogtaa?
Magacayga Hanaa la dhahaa, maba kumaba kaaqa.
Xageena degantaa?
Magacayga Hanaa la dhahaa, aan ku dheh Hana.
Ya.
Dacwaa iga kaa timaaday oo ah ilmo yaryar, hooyooyin baa isoo wacay, ilmo yaryar in aad u tagtay ama aad isticmaashay, ilmo Soomaaliyeed ee kala duwan, wiilal iyo gabdho isku jiro.
Yaa baayo. Ya. Ha. Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa waaye dad islaamaan nahnay.
Haye.
Anigu hadda Muqdisho ma joogi, laakiin waa imaanaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa og tahay, waxaas wax maa ka jiro arrinkaas?
Yaa waa abaayo, yaa waa adiga horta? Maba ku aqaa, fiiri iska sheeg boos.
Anigu gabar Soomaaliyeedaan ahay. Anigu gabar Soomaaliyeed xuquuqda biloo-aadinka u dooda ahay, Soomaalinimaa dadka ugu dooda.
Haye.
Gabar Soomaali Hanaa lay dhahaa, Hana.
Waayaha abaayo, waxaas la sheegaya wax jira ma ahan, ma fahamti? Gabadhana waalidaan u ahay aniga, ma fahamti?
Gabadhee? Gabadhee?
Gabadha la sheegaayo aniga adeeraan u ahay oo maalin dhexdaas habeen dhexdaas ya
Anigu gabar nooca kuu sheegay? Anigu gabar kuuma sheegin, walaalkay macaa, anigu gabar kuuma sheegin. Anigu ummad kala duwan baan kuu sheegay. Gabar maa jirto adigu wax ku samayso adeer u tahay?
hee. Maya, ee gabar habeen dhexdaas inta biyo ka soo doonta, aniga me waxaan joogaa xerada meeshiibiida, mogtahay? Biyo soo doonanaysay ya.
Gabaraa meesha biyo ka soo doontay miyaa? Haye, ii wad sheekada, maxaa ay tiri?
Gabar oo biyo, gabar biyo soo doonatay ahayd. Gabadhiyaa waxaa markaa waxaa idhi, haye, biyihii maa soo doontay? Haa. Marka gabadhii waxay dhaheen gabadh aan dagaalsanayn oo hadda ka hor oo alaab inay qaadato ee rabtay, alaabtii aan ka dhigay waxay tiri gabadhaan uu faraxumeeyey camal ee tiri. Meeshii o dhan fowlo ka dhigtay oo buuqa. Gabadhi aabaheedaa yimaaday. Aabaheeda markuu yimaaday, aniga ninkaan waxaas kuma ogi, gurigeyga habeen imaadan taagan yahay. Gabadheedana waa u tagtaayoo wax bartooda haddii weydiiso isku soo siyaa iyo biyo iyo waxaasay ka qaadataa ee xerada. Bas intaas le abaayo, maanta wax aniga gabar aan faraxumeeyo ama gabdhaha ee
Maya, anigu adaa gabar hadda ii sheegaysa. Fiiri, anigu adiga hadda adigu gabar ii sheegaysa. Anigu ilma wiilal iyo gabdho kale ayaa lay sheegay. Gabar degan Horwadaag iyo mid Shangaani Horwadaag degan, iyo waxaa lay sheegay wiil Madiine degan. Anigu gabadha aa sheegaysa adaa adiga ii sheegta, anigu war uma hayo. Anigu gabadhaas aa sheegaysa oo waalidka ku imaada, anigu taa war uma hayo. Laakiin anigu in lay sheegay gabar hor ilma Horwadaag degan iyo Madiine degan iyo Wardhiigley degan baa lay sheegay.
Ma abaayo, wallaahi billah, aniga horta fiiri, nin mas-uul ahaan ahayo, askari ah, ma fahanti?
Haye.
Ilaaha iga sareeya, aniga nin mas-uul oo askari aan ahay oo dowladda hoose u shaqeeyo.
Haye.
Hadda xeradaan joogaa haddadaan, ma fahanti?
Haye.
Ya.
Haye.
Marka walaalay, nin mas-uul oo askarina waa ahay. Waxaas haddaan ku kaco waa madaxdeediyaaba iqabanaysaba, ixiraysa ama shaqadiyaaba laga rugseenaya. Waxaas markaan ku kaco adiga naftirkaa ma xisaabtamaysa miya?
Haye.
Ya.
Marka lagu sheegay ninka muxuu yahay inaad dhahdo.
Ninka anigu waa lay sheegay inaad nin mas-uul tahay, inaad mas-uul tahay waa lay sheegay. Oo weliba maxaa ka shaqaysaa adigu? Gaashaandhig maxaa ka shaqaysaa? Waxaa ka shaqaysid bal ii sheeg. Anigu waa askari maa tahay?
Ha, aniga baa nin askari oo dowladda hoose aan ahay.
Dowladda hoose. Marka check, marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ma laba xidiglaa tahay, maal xidiglaa tahay?
Mayna, sarkaal xigeenaan ahay.
Maxaa tahay?
Sarkaal xigeenaan ahay, sarkaal xigeen.
Sarkaal xigeen baa tahay.
Ya.
Sarkaal xigeen baa tahay.
Maxaa tiri?
Sarkaal xigeen baa tahay. Okay, walaalkay macaan, anigu hadda gabadha aa sheegayso oo biyaha kaa soo doonatay anigu war uma haya, laakiin anigu hana ahaan waxaa laysoo sheegay gabar degan Horwadaag, wiil Wardhiigle degan, gabdho kale oo degan iyo wiilal kale oo degan Madiino aa lay kaa soo sheegay. Ma fahantay?
Oo ay leeyihiin maxaa lagu yidhi?
Waxaa laygu dhahay wiilkaas caruurtaasuu faraxumeeyey. Marka laysoo sheegay anigu waxaan ku dhahay waa waca, waa weydiina waxa inay wax ka jiraan, inay wax kala.
Maya abaayo, aniga hadda fiiri, 2 sano xeradaasaan dhex taagana. Hadda qolka yaroo macnaha ay dowladda ay usiisiyaan aan dhex jiifa, ama fahanti?
Haye.
Meeshaan.
Marka adigu Ilaahay wuu kugu og yahay, Ilaahay wuu kugu og yahay.
Nin xaafadaha warwareega abaayo miihi, aniga nin waardiyaan ahay, ma fahanti? Degmahataa kama shaqeeyo, ma fahanti? Ya.
Okay, anigu hadda gabadhi yare, gabadhi yare, gabadhii ay dhahaysa biyahay soo doonatay, gabadhaas nambarkeeda ma isiin kartaa? Text message ahaan igugu soo dir, anaa gooni kuusoo wacay. Ma isiin kartaa nambarkeeda aan waca balay gabadha aa sheegaysid oo aa leedahay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa laygu qabsaday, aabaheedaa imaaday oo gabdhaha igu xumeeyey. Gabadhaa nambarkeeda text message ahaan igugu soo dir. Gabadhaasaan raadina, waan wareysana waxa meesha ka dhacay. Okay, gabadhii aan waca, aan soo waraysto oo kugu soo celina, iiso gabadha nambarkeeda iisoo dir.
Gabadha gabar yar waa, laakiin aabaheeda telefoonkiisa aan hadda kuu raadinaa gaar.
Aabahe telefoonkiisa ii raa, text message igugu soo dir. Gabadhii baan waca, adaan kugu soo celina. Gabadha yareed baan soo wareysana aniguna.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Laakiin adiga waxaa la socotaa, aniga maba aado magaalada, ma aado, xeradaasaan dhex joogaa.
Waad mahadsan tahay. Ogow, meeshaan kaa soo wacaana, idhagayso, meeshaan kaa soo wacaana waa Facebook Live, 800 ayaa ku daawanaysa eena ku dhagaysanayso.
Haye.
Marka intaasaan kuu sheegayaa.
Waa gartay.
Gabadha telefoonka aabaheed iisoo dir, aniguna waa raadinayaa. Hadda live aan ku jiraa, ma fahantay?
Waa haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Waaya ba, anaa kuu raadinaa.
Hadda iisoo dir, hadda fadlan, hadda, hadda.
Kuu sheegay.
Gabadha waa raadinaa, hadda iisoo dir, hadda daqiiqada igugu soo dir nambarkeeda. Asalaamu calaykum.
Haye.
Dadka waa laga kor baxaa weligiina. Alli, you have to be smart. Adduunyada Ilaahay wax kalmaba ka shaqeeyaba. Ani bilow aadin been iima sheegi karo. Iisuga, iisuga, shaqadayda dhanba ma taqaaniin, waxaan ka shaqeeyaba ma taqaaniin, waxaan kusoo taqasusan ka shaqeeya been ma idiin sheegay. Wax ani maalintii waxaan la kulmaa lix qof, toddoba qof, runtayna ii sheegaan. Ani ayagoo soo been sheegaa lay keena, waxaan ku dhaha beenha ii sheegana, runta ii sheegan. Wax kalmaba ka qabtaba anigu shaqadayda, wax kalama bilow aadiinuusan been ii sheegin waa anigu shaqadayda. Beenna layma sheegi kara. Ninka anigu asaab iska shafay wuxuu dhahay ya gabadha biyaha soo doonatay, gabadha biyaha soo doonatay. Siyaasi baa tahay Ifraaxi, anigu siyaasi ma ihi. Shamsudiin, I love you Shamsudiin, wallahi waa la soo shahiiday. Shamsudiin, iga daa, marka kusoo xasuusta waa iska qoslaa keligay. I love you. Askari qooqay. Asaa gacantiisa isku dilay asaga. Hana maskaxda baad u hadashay ninka horey baa loo haystay, arrinkan baa u egtay. Haa, kulaha naaga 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 naaga. Hodan waa mahadsan tahay, maskax baa leedahay, maasha Allah.
Naaga kulaha naaga. Teeda kale dadkiina waxaan idiin sheegaa waxaa haa adiga Sweden baa joogta lagu dili maayo. War waxa dilo waa Ilaahay. Ilaahay baa wax dilo. Taa ku soo kaca kuna seexda. Qof bilow aadin oo san ku neefla wax ma kaa qaadi karo, wax uu kaa qaadi karo malaha. Ha isoo wacana Sacd. Wallaahi intaan daawanaya waxaa tahay naag nool oo Ilaahay ha ku xafdiyo walaashay. Aamiya Allah, thank you. Xaqa Allah ka xaqa ka hadli siiyey ma aho. Wallaahi Ilaahay baa ii hiiliyo, waa idiin sheegay. Anigu Ilaahay baa ii hiiliyo. Dulmigaa nacabahay, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn anigu waa nacabahay, waa nacabahay, waa nacabahay. Ilaahayna wuu ii hiiliyaa. Marka idina Ilaahay wuu ii hiiliyaa. Beenbeenaa umalaysan waa kaasa ninka animaa ka hadashii, animaa ka hadashii ninka waa i daawanaysa ninka. Anigu waxaan ku dhahay Horwadaag iyo Xamarweyne iyo meel baan u sheegtay. Anigu asaa iska shafay, animaa is hadlay. Luula soo dhawaaw, Nabiila soo dhawaaw. Soomaali way ka dhacdaa waxaas. Ma arkin akhlaasa intuu isku darsoomo wuxuu igu dhaha haa tuisan tag caaliyo waa mahadsan tahay, thank you. Qisada mulka maco ma ku dhaaftay amse dadka qoraalkiina akhrinoyaa suga. Hana isagaa iska shafay, wallaahi Leylo asaa iska shafay. Anigu wax ma sheegin, dhakhtarka lama geynin gabadhii yareed aan arkay ama sheegin. Isoo Axmed Bashiir ma ku soo qabtaa? Suga jiiraankayga xalaasha oo 20 jiiraan tabori ku yahana caawo soo cazo. Waa pedophile ma ihina, waa pedophile, pedophile yaalawa. Hana baarista ayaad ku fiican tahay. Soomaaliya imowka keesas badan ayaa dhacaaya dhacaaya. Axmed Bashiir waa ku salaamay.
Ha hana. Waa kaa qaadaa bay.
Jiiraankayga xalaasha soo dhawow. Ninka waa daawanaysa askarigaa markaan wareysanayo.
Waa daawanayaa bay.
Haye.
Horta ninkan Ilaaha nagu og, laakiin asiga xataa qalad ku sameeyaa ku dhahay gabadha ii timido biyo iga qaadatayo baabababao maxaa wax ka keenay ushan gabadha asiga yaa weydiiyey gabadha su-aashaas?
Anigu gabar maan weydiiyey. Anigu waxaan ka dhacay Horwadaag iyo Wardhiigle iyo Madiinaan ka dhacay anigu.
Waa sax.
May hadda gabadha yareed.
Hadda Nambarka ma weydiista? Nambarka gabadhu sheega aabeed ha weydi weyse.
May, anigu waan hay ninka, anigu waan ka kor baxa. Ani gabarna uma baahni moogto.
Haye.
Anigu mar dambena ku celinaa intaan rabin. Anigu asaga waan ka hela. Marka hadda gabadhii hooyadeedan wacaa soo korsato oo wadamadan Yurub joogto, kow dheh.
Haye.
Iyo gabadha yareed baan wacayaa, waa in ku soo celinayaa. Waa ku salaamaya.
Okay,
Jiiraankayga xalaasha 26 sana baan jiiraan ahna ninkan, 26 sana.
Thank you. Thank you, bye, shukri wallah bye wallah.
Asalaamu calaykum. I love you. Dadka inboxka iisoo galaya, wax walba iisoo diraya, aad iyo aad baan idin jeclaa. Dulmigaan necebahay. Gabar 10 jir biyo soo doonta, adi xad ka raadis. Mii maqashaan?
Haa habreer, waa ku maqlaa.
Habaryaro i dhegayso. Ninkii baan wacay. Ninka sheekada wuu inkiray. Wuxuu dha naagaa raba inay naaga i ceebeeya ayaa raba gabadhaanayto. Maxaa la dhahaa inay waxaan igu sameeyaan, kan igu sameeyaan, kan igu sameeyaan. Anigu gabadha ma anigu nin mas-uula ahay, anigu nin kana ahay, anigu nin kana ahay.
Haye.
Marka waana hadda waa ku celinaa telefoonka. Waxaan leeyahay anigu gabadha yareedba nambarkeeda lay keenay, ummadda Facebooka ku jirta liveka ii keentay. Gabadhii baan waraysay, arrinka way ii sheegtaan leeyahay. Ee waxaan leeyahay reerkaas iyo gabadhaas hadday qandha hadday qabato oy guri kasoo bixi waayaan, adigaa u maqan, codkaagana wuu record garaysan yahay leeyahay. Waa kugu soo celinaa. Ciao.
See ka shidan tahay suga.
Ha, halo.
Salaamu calaykum.
Ha, abaayo.
Aboo, horta gabadhi nambarkeeda dadka Gabadhi nambarkeeda waa helay, kowdheh.
Fiican tahay. Gabadha telefoon maba lahaba abaayo, lambar maba lahaba, laakiin aabaheedaa telefoon iskale.
Aabaheed nambarkiisaan helay, kowdheh. Idhegayso, aabaheed nambarkiisaan helay, Kowdhe.
Ma heshay?
Gabadhi yareedna waan waraystay wax Gabadhi yareedna waan waraystay, mi maqashaa?
Ma heshay? Ha.
Gabadhina wax walbay ii sheegtay inaad kaxaysay, guriga geysay, surwaalka iska saartay, aad tidhahda alaabtayda tataabo. Marka waxaan kuu sheegaa waxa waa, idhegayso, nin mas-uul baa tahay, ummad baa i daawanaysa, meel publican ka hadlayaa.
Acuudu billah, acuudu acuudu.
Reerkaas iyo gabadhaas hadday qandho u dhintaan, inaa adigana u maqan tahay ogaaw, oo sharciga lagula tiigsanayo Soomaaliya.
Maxaa Maxaa abaayo dhibka, abaayo, dhibkaas maxaa keena?
Taasaa kuu sheegaa anigu.
Xataa hadda wiilkiisa iisoo diray, jaad iisoo dhiibo yidhi, aan jaad u dhiibi ka waranaya.
Maya, anigu micno iima samaynaysa jaal la isku dhib micno waxaas.
Ma fahamti hadda?
Anigu shaqadayda ma anigu hal waxaan kuu sheegaa, walaalkay macaan, ogaaw Muqdisho in la wada degan yahay uu sharci ka jir aan ismaqalna.
Ma fahamti abaayo? Abaayo, imaqal abaayo, abaayo, fiiri fiiri, waxay dhegeysaa abaayo.
Haye.
Fiiri fiiri, gabadha ma aragtay arrintaas markay dhacday, ciddii aniga ayaga wax colaad oo macnaha naga dhexaysa maba jirinba. Gabadhi ayaga aad telefoona kale iga soo wacanaysa subaxa weliba $1 wallaahi bilaahi u tuuraa bareeg markii quraacda la gaaray iyo waxaas aan u baahanahay, markeeda subax kasta $1 wallahi u tuuraa.
I dhegayso.
Marka dad noocaas aan isu noqon se haddana yani dhimasho iyo waxaa sheegaysa khadna hadday u dhintaan maxaa ii leedahay aniga sida cadaawad fiiri ya.
Asalaamu calay. Ani waqti ma haaya. Ani fiiri walaalkay macaan, aan ismaqalno. Anigu waxaan rabaa wax inaan badbaadiyo, dhibaato kuuma soo wacanin.
Haye
Khalad aa gashayna adig gabadha adaa ii sheegtay inay bii kaa soo doonaysa.
haye.
Anigu waxaan kuu soo wacay ilmo jooga Horwadaag iyo Wardhiigley iyo Madiinaan kaala hadlaayay. Gabar oo biyo soo doonatay anigu war umaba hayninba, kowdha.
Ma aniga Shangaani waa abaayo meesha aan joogo.
Okay, anigu ma kala aqaano anigu.
Adiga waxay ku taallaa Shangaani.
Anigu ma kala.
Gobolkay ku dhegan tahay.
Okay, meeshaa joogtid waa joogtaa, kow dheh.
Ya
Anigu midaan kuu sheegaa, nambarkaaga waa haya, magacaaga waa haya, codkaaga codkayga waa record garaysan yihiin, meel bay ku jiraan beeshkayga.
ya. Ha.
Madaxda Soomaalida daawata, Soomaali weyn baa daawata.
Waa
Gabadhaas iyo reerkaas hadday qandho u dhintaan, inaa adigu mas-uul ka tahay anigu waa sheegaa, haddaan sheegaa.
Abaayo, maxaa fiiri abaayo, maxaa dhibkaasoo dhan adiga meesha aad heerkaasa u gaarsinaya? Ciddii maba isu xuniyaan ku yidhi. Hadda wiilkiisa iisoo diray, saadaan u dhiibay. Subax kasta gabadha waa ii wacataa, waxaan u tuuraa $1 break timeka, quraac waxaas ka dhiga aan dhahaa. Marka dhibaatada aniga ayagana dhex taalla ama colaadan dhex taalla maxay tahay walaalay?
Maya, anigu waxaan kuu sheegay, anigu waan kuu sheegay ninaanan kuu deganhiin waxay tira Soomaali kuma waxaynin.
Ya.
Anigu dad ma dilo, dilna ma aqaano.
Maqal ma horta horta
Anigu nabadaan ka taliyaa, dulmigaan necebahay. Anigu midaan kuu sheegay waana kaasii tagaa.
ha Hadda dad ha dad isku xun oo dagaalsan, dad fiiri, dad dagaalsan aa abaayo, dad dagaalsanaa waxaa la dhahaa hadduu qandho u dhinto aa la dhahaa.
Midaan waana kaasii tagaa. Ilmooleeyaa ahay. Fiiri. Fiiri.
Aniga ayaga maba dagaalsanay.
I dhegayso.
Haddii tii rabbi lacalla ee u timaado, ma aniga macnaha aad yani dhib aan u geystiyo ama yani aan say kaa noqota adiga?
Absolutely, adigaa u maqan. Haddaan kuu sheegaa, waxaad ku weynaysaa shaqadaada, xabsina waa ku galaysaa, madaxda Soomaaliyeedna waa i daawanaysaa.
Ya ya abaayo, maya, fiiri, war adiga dadkii maba isku xuniyaan ku dhaha. Hadda aabeeda hadeerti waa waca, waa ku maqalsiinaa, codkiisaan ku maqalsiinaa. War aniga asiga wax barbaleen iyo colaad iyo waxan dhex yaala male, ka waran? Walaaltinimaan dhex taalo, wuxuu iisoo dirsay waa u dhiibaa, ka waran?
Maya, anigu waxa laguu dirsaday iyo waxa hawshayda ma aha. Anigu mid baan kuu sheega, telefoonkana waan kaa dhigaa. Reerkaas iyo gabadhaa yar haddaa la waayo ama wax ku dhacaan, adigaa mas-uulka ah. Ilaahayna markhaati caawuu ka yahay, madaxda Soomaalida i daawanaysa markhaati bay ka tahay.
Abaayo, maya abaayo, waay
Cafis masaamaxaan kuleeyahay. Walaalkay baa tahay, nambarkayga walaalkay baa tahay, nambarkayga waa haysataa.
waa gartay.
Bes, wax kale maa ii sheegi lahayd oo ku dhiman?
Maya, waxaan kuu sheeg, ma ayagaa yani kuu soo dacwoodiyo ninkaasaan meelaan ka marna aan la'nahay meel soo dheheen.
Of Maya.
Marka adiga waxaa tiri haddii qadmo u dhintaana.
Maya. Maya. Anigu adile ii sheegtay gabadha.
Ya.
Ani markaa ku soo wacay gabar kuuma sheegin, moogta. Ani gabadhii baan wareystay.
Waa kuu sheegay adiga, macnaha waxaa iga soo gashay leen dheera iga soo gashay. Marka xogta sidee taha ama wax kugu sheegay aniga, mogtahay leen dheer Holwadaag iyo Hordhiigle iyo Madiini. Markaa ay tiri waxaas ma ahan ku yidhi, gabar yar oo xerada biig soo doondooninaysi waaye, gabar oo inay alaab xerada ka bixisay ee rabtay aan celiyey. Tia waxay tiri gabadhaanu macnaha fara xumeeyey camaleyba tiri. Ma fahamtay?
Gabadha yareed waxayba taagantay wuuba ifaraxumey, wuuba is igu sameeyey bay taagantay.
Intaas le waa tahay ya.
Gabadha yar ma been bay sheegaysaa markaan? Ma gabadha yar baa been sheegaysa?
Wallahi billahi watallahi, ilaahu mawtal fajr Allah igu rido abaayo, mawtal fajr Allah igu rido.
Adigaa run sheegaysa miya markaan? Walaalkay macaana ismaqalnay.
Gabadhaas haddaan damcay ama aan haweystay le, ma fahamtay?
Hadda marka waxaa waaye Marka adiga waxaa waaye adigaa run sheegaysid, gabadhi baa been sheegaysa miya?
Hadda basa iga dhacdaa. Ya. Maya, hadde ayada haddii warkaas ay ku tiraahday oo haddana subaxdii isa wacanayso, marka ani waaba yaabanahay. Subaxdii adeerow, adeer, adeer, iisoo dhiib waxaan ku quraacday idhaahdo, haddana adiga bay ku leedahay wuu u fara xumeeyey. Maxay tahay waxaas oo kale?
Anigu i dhegayso, waxa meesha jira horta Ilaahay baa og.
Waaba yaabanahay wallahi.
Waxa meesha jira Ilaahay baa og, kow dheh.
Haye.
Anigu mid baan kuu sheegaa, gabadhaas haddii la waayo wax ku dhacaan, adiga inaad ay aad mas-uul ka tahay.
Haye. Haye.
Anigu taasaan caddaynaa. Madaxda Soomaaliyeedna waa i maqlaysaa, 800 oo 700 oo qofna waa i daawanaysaa. Intaasaan kaaga tagayaa.
Haye.
Cafisi masaamaxaan kuleeyahay.
Waya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haye.
Soomaaliya guul baan u rajaynayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waaya, waa mahadsantahay abaayo.
Haye, asalaamu calaykum. Marka asagaa run sheegay, gabadhiyaa been sheegaysa miya? Waa waxay Soomaaliya la hagaagi la'day, waa waxaad isku dhegaysan la'dihiin, waa waxaad isku dhegaysan la'dihiin. Ilmaha aamus, been baa sheegi. Haddaad ilmaha aamusin jirtay, anigu ilma ma aamusina. Kii 5 jiro isoo waca, anigu halkaasaan u dhegaysana, waa dhegaysana. Laba dhinac maxaan dhegaystaa? Maxaan dhegaystaa laba dhinac oo adigu iisoo dhegayso yarta or adigu iisoo dhegayso. Gabar yaroo 10 sano jirta ma been bay sheegaysaa? Haa, Soomaalida waxay yaqaanaa waa beenley. Gabadha yar been bay sheegaysaa, laakiin ninkii baa run sheegaya. Aayadda ma ii sheegi kartid diinta Islaamka sheegi ninka in la dhegaysto uu run uu sheegay, gabadhana beenay sheegaysa? Ma ii sheegi kartiin? Dadkiina gadaal ka soo galay waxaa ogtihiin malaha. Kow dhehe, meesha edab u fariista, dhegaysto. Haddaysan idin anfacayn maho, waa wada bixi kartiin. Ani murun ma rabo, qaylina ma rabo, buuqna ma rabo. Gabadha lacaguuba siin jira, ka sheekay, asaa iska shifaaba. Asaaba iska shafiba. Soomaalina waxaa taqaana waa ilmo beenley, waa ilmaha maa la dhegaysta, waa been badan yihiin. Wallaahi oo been ma idin sheega, caruurta waa very smart, idinka inka caqli badan yihiin. Do you think guryaha inaad ku haysatiin aa umaynaysin caruur waayeel car waa kaasi. Naag walba caawa toddobada 600 oo idaawanaysa, ilmaha guriga u jooga ama walaalkiin ha dhala ama ilmo kalaa taqaani ama idinka dhala, car waa kaasi, wax ka qariya, isku daya. Ilmaha waa inka caqli inay aaminsan yihiin, wax ma oga ala leeyahay. Mustafa walaalkay macaan, waa ku salaamay, soo dhawo. Ahey, ani waan u sheegay gabadhaa qandha hadday u dhimataa ku dhacdaa uma qantahay. Waxaan wacayaa gabadhii gabadha soo korsatay oo eedadeedaan wacayaa. Thank you malyuun. Ilmo been ma sheegaan. Gabadhaa yaroo 10-ka sano jira maxay aan iga samanaysaa markay beenta ii sheegayso? Maxay iga samanaysaa? Anigu may taqaanee, waxaa jira un bay sheegtay, anigu maxay iga samanaysaa?
Gabadha aabaheed ma wacaaye. Saydiin waa ku salaame Wardo.
Halo. Haa.
May daawanayse?
Waa ku daawanaya, haa.
Okay, ninkii baan wacay, wuu ii sheegay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado gabadha adaa soo korsatay, haye, aabaheed waxaa igu tidhaahda waa xanuunsan yahay, maskaxda wax yarju ka gaartay.
Haa.
Haye, wa aabaheedna adiga walaalkaa waaye?
Walaalkay isku aabaanaha, waa iga yaryaha.
Haye.
Ee walaalay, hadda beentiisa waay ninkan cidda wuxuu ku haystaa qori, ma garatay?
Haye, hadda markuu leeyahay Aabaheeda isoo dirsaday jaad wiilkiisa ugu diray, waa been iyo kadaa imaho.
Waxaas waay. Beentiis waay, beentiisa waay. Aabbihii uma tago, uma la magaciisiyo. Waa loo sheegay aabbaha wuu xanuunsan yahay, dhiigkaruu qabaa, wuu iska jiifaa. Sideed caruura habar ooga dhimatay, qaraxa ooga dhimatay, waay qof iska xanuunsan oo iska jiran.
Marka gabadha aabaheed maskaxiyan mu u xanuunsan yahay, uu damiir beelay, mise waa qof caadi oo xanuun caadi baa haaya?
Xanuun caadi ahaaya.
Haa, okay. Marka gabadha asaga mayla degneed mise idinka inla joogta kow? Hallo. Alla, markaa baadiye joogtidna saa ma lay maqlaa horta? Baadiye markaa joogtidna waa saan, telefoonku iska go-a. Ma qabanayo. Haa, Wardo. Haye, qori xoog muu ku haystaa reerka markaas?
Ayaan hore xoogu ku haystay, dadaan hadda u diray, dadkaan u diray ayaa mataqaanaaye ay dadkan waa dad ka yimaaday Yemen kasoo qaxay, ma garatay?
Walaalka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, xaaskiisa way dhimatay, laba xaas.
Aa.
Waa dad ma ka soo qaxay?
Aa.
Haye.
Sideed canug waaye ilmaha, toddoba canug waaye.
Haye.
Wallaahi hadda dadaan u diray, waxaan u diray niman qaraabo anahay aan u diray, waa lagala hadlay. Beentiisa waaye, waxaa barbaleen iyo been ma ogi, wax kale kuma hadlo. Aniga naftigeyga la hadlay hataa oo dhahay ciddaa ammaan sii.
Haye.
Hadda waa og tahay Xamar wixii yaalla, abaaye.
Okay, waa mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa Soomaalinimo hadday jirto oo maaragtay islaamnimo jirto, ninkaas waa u jeediin ilmaha yaryar saa u gale. Naagahana gabdhahana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, gabdhihiina yaryar oo Soomaaliya meel walbaba joogtiin, hadalkooda ogaada oo fiiriya. Nin la aaminayo ma jirto. Nimanka way niman qaarkood way fiican yihiin, laakiin nimankan dhuuni qaatayaasha Soomaaliya jooga faa'iide aan lahayn, Ilaahay ha naga reebo, inta xun Allah ha naga celiyo.
Okay, waa mahadsan tahay. Aniguna waxaan isku dayaa ninka inaan dowladda Soomaaliya dad baan ka aqaanaa inaan waco oo gabadha yareed la wareysto.
Insha Allah walaalay, kheyr Allah ha ku siiyo. Runtii meeshanaan annaga joognaa waxaan ognahay ma jiro, hadal noo soo yeera le noo imaadaa, ma garatay?
Nacam.
Ilaahayaana joogaa, Ilaahay waddankeena ha noo toosiyo. Saan ma ahaan jirin, raggii way waasheen, ilmaha yaryar oo masaakiinta ayay inay ku dheelaan ay jecel yihiin.
Waad mahadsantahay Anfaciyo, khayr Allaha ku siiyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Anigu gooni baan kuu soo wacayaa insha Allah biidn illaahi karim. Waxyaalo badanna waa kaa caawin karaa, waana kula soo hadla.
Insha Waayo abaay, kheyr Allah ha ku siiyo, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum. Hay, asalaamu calaykum. Habaryaro, i dhegayso, ninkii baan wacay kow dheh.
Haye.
Waxaan ku dhahay reerkaas hadday qandha u dhintaan adiga lagu haystaa.
Haye.
Idinka ma idin hanjabi jiro, ma idin dhibi jiray?
Waan jabi jiray yiri.
Aniga?
Haa, tahdiidi jiray.
Haa, ii dhib gabadha yariista, ii dhib.
Haa.
Idhib gabadha yaro.
Waatana.
Halo.
Habaryaro.
Halo. Hee.
Habaryaro, ninka idinka ma ku hanjabi jiray maalin walba? Muxuu ku dhihi jiray?
Haa, wuuna hanjibi jire.
Muxuu ku dhihi jiray markaas?
Jidka markaa soo marno waan caancaynaa maalin kasto.
Muxuu ku dhahaa? Waan cayna waxaas war hadal miya? Muxuu ku tahanjibi jiray?
Jidka markaa soo mar Dadka dhan wuu igu sheeg, wuu sheegay.
Muxuu sheegay? Muxuu dhahay dadka?
Yah.
Muxuu dhahay dadka?
Halkee iga qabataa maalin kasta saas i yeeshaa uu dhahaa.
Acuudu ninka waa nin. Okay.
Wax lagu hadla maahan hadalkaasi.
Taas wax may adigu wax yar isugu xir, isugu xir, isugu gabar yar ii dhiib. Adigu iska aamo, gabadh yar baan rabaa inaan wareysto. Habaryaro.
Hay wareyso.
Hee.
Habaryaro, mii maqashaa?
Haa.
Habaryaro, hanjabaad oo waa ku dilaa iyo kawaan kaa siinaa iyo haddaa i sheegtid iyo waxaas mu ku dhahay?
Ya.
Waxaas muu ku dhahay, waa ku dilaa iyo hanjabaad iyo xabad baan haystaa iyo kawaan kaa siinaa iyo muu ku dhihi jiray?
Maya.
Ha, bes, okay. Ani hadda asaga waa la hadlay, ma fahantay?
Haa.
Adigu waxaa sameynay agagaarkaas biyo dambe ha ka raadina. Qofka biyo ka raadinaya guriga asaga biyo ha ka raadiyo. Adigu guriga joog, guriga ha ka bixin, ma fahantay?
Haye.
Nambarkaaga waxaan soo siinayaa, nin baa ku soo wici doona, nambarkiina soo wacaya.
Haye.
Nin baan soo siinayaa nambarkaaga, nambarkiina idin soo wici doono oo dowladda Soomaaliya ku jira. Ninkaasaa kula hadli doona, ninkaasaa kuu imaan doona, ninkaasaa ku arki doona, ma fahantay?
Haye.
Marka waad mahadsan tahay, iska seexo. Ilaahay wax dhib kuma tusiyo. Dhaawacii iyo dhibaatadii kaasoo gaartayna, habaryaro macaan, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo, ma fahantay?
Haye.
Hana ka baqanin, waxa dila waa Ilaahay. Ilaahay aamin. Qof wax kaa qaadi kara ma jirto. Qofaan Ilaahay iyo cirki iyo dhulka abuuray, aniguna abuuray, adiguna ku abuuray, ayaa dadka dila, wax ku sameeya. Qof biloo aadin inuu sabab Ilaahay shaydaan kaaga dhiga ma ogi. Ha baqanin weligaa, cid wax kaa qaadi kartayna malama fahantay? Dacwadaadana waa gudbinayaa, madaxda Soomaalida waa idaawanaysaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg wax walbana ummadda Soomaaliyeedna way ogtay, waana u sheegay Cali Dhowr walaalkay macaan soo dhawaana u sheeg. Waxaan ku dhahay gabadha qandhaha hadday u dhimato adigaa lagu haystaa. Anigu nin mas-uul baa ahay, kana ahay, kana ahay, ugugu baxay, ma fahantay?
Haye.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, adiguna is ilaalinta is ilaalin kartid. Mar dambe meeshaas biyaha ha tegin, qof kale biyaha ka soono. Waxaan kuleeyahay iska seexo, guriga aad. Marka adigu socodkana yareeyaa, habaryaro.
Haye.
Haye, habaryar ii dhib.
Halo.
Haa.
Haa.
Waa idinsii daa kow dhaha. Habeen wanaagsan. Ilbaabadiina xirta. Ninkaas haddaa ka shakisan, nambarkayga waa haysatiin, isoo waca. Haye, asalaamu calaykum. Dadkiina qoraalada soo qoraan waxuma arka. Sorry, gabadhii baan ku mashquulsanahay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, waxaan idiin sheegaya waxaa waaye, lacagti weydii, lacagtee inuu lacag siin jiraa. Tuusuu siin jiray ma weydiinaya, iska daa, wuu siin jiray. Dhakhtar waa la geey gabadha. Qof kalaa wacay. Gabadha dhakhtar waa la geey.
Ma qabanayaan.
Halo.
Aaw gabadha yareed, ma baxmis, way joogtaa?
May, may, waa joogtaa. Habararaan la hadlaayay, saasaa qabka ay qaban.
Okay, hadda iga qaba, hadda iga qaba, jaaw, haya iga qaba. Habarinaan la hadlaa bay tiraahda, qadkaasaa kaaga qaban waaya. Okay, sig marka. Mii maqasha? Aaw gabadha yareed, ii dhiib. Hello. Ayan, the world is not safe to sweetheart, I know. Maxaa protect ma la protect garaya ayaanay shan lixa la dhalaa. Ana meeqaa ku joogta? Afar, bismillaahi, afar ah. Na anigu toddoba ii joogta, kii sideedaad baan sugayaa. Haye. Hello. Codkayga maa gogo'aaya? Okay, codkayga maa gogo'aaya hadda? Hello. Dadka ma galay telefoonkii. Nafta u roon, wacalaykum assalaam. Hello. Suga, intana toosa u waca ii sug, maxaa idin waalayba? Faynusay, soo dhawaa. Habaryaro.
Halo.
Habaryaro, mii maqasha gabadh yariista ii dhib? Habaryaro, mii maqashaa?
Waa ku maqlo, habar.
Gabadha yariista miyaa qofka ila hadlaya mise waa adiga?
Gabar siriista waay.
Okay, habaryaro, ninka lacag muu kuu soo diri jiray maalin walba? Lacag maa ka tugsan jirtay? Lacag isoo dir maa dhihi jirtay?
Maya.
Ha, adigu lacag weligaa ninkaas kama barya, ma dhihin quraac iisoo dir, lacag iisoo dir?
Weligii aan lacag ma ka baryin, mana ka qaadanin.
Adiga mobiil maa wadatay lacag lagu soo tuuri kara?
Yaa?
Mobiil maa wadatay oo lacag lagugu soo tuuri karo?
Mobile ma qabi ani.
Ninkii ka warramana waa nahab. Haye habar, intaasaan ku weydiinaya, waa mahadsantahay, thank you. Aaw su-aashiina ma idiin weydiiye? Aaw dadka su-aasha? War anigu ninka tug waayo oo nahaab oo Ilaahay aan ka baqaynin, Ilaahay kama baqa waaye. Haddaana checkpointa kugu imaanin anoo saddex Cabdibilo wata, way arki doontaa ku aan imaada Muqdisho haddaan noolahay. Haddaana xilka lagaa qaadin, ha islaamin. Anfac ma joogtaa? Anfac, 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 Anfac caawna isoo qoraysay. Anfac, waa ku baryaa, inboxka isoo gal. Ani waa idin sii daaye.
Hal saac iyo war cad weeye. Ma gabadh lacag waxay mobil ma qabtay, maxay lacag soo jirtuu dhahay. Waaba idiin sheegay ninkaan asaa iska shafay. Anigu Wardhiigle iyo Horwadaagaan ka dhaca, asaa gabadha sheegay biyaha soo doona. Waa nahaab. Taada kale waxaa jira ma idiin sheegaa? Ilmo been bay sheegaan. Qofka weyn baa saxda sheego. Aayadda Qur'aanka daliilaysa anigu halaysoo akhri baan taaganahay. Codkayga maxaa ku dhici lahaa, Faynuus? Codkayga maxaa dhacay? Aday wax kaa halaysan yihiin. Waa very shocked. Waxaan idin dhahaa ma aqaan aniga. I'm very shocked. Kow dhaha, Ilaahay ummadda xaqa ha tusiyo, Ilaahay ummadda ha kala badbaadiyo. Xurriya soo dhawaaw. Ilaahay ummadda kala badbaadi oo ummadda xaqa tusiye oo ummadda kala adiga abuurtay. Ummaddan isku dhiban, waxaan dulmiga isku wada, dadkan ilmaha xoogaya, ilmaha faraxumeynaya, Ilaahayow adiga cadaab u samaysatay tii aakhira intaan la gaarin hadda kala saar oo kala waxeey oo shaydaanka ka qabo oo ummadda qalbigooda soo hagaaji. Maxaa idiin harsan? Wax idiin harsan ma sheegi kartiin. Dharka ciidanka gashan tihiin, gabar baad aroosay, gabaraa aroosaysiin, gabadhi xoog baa u sheegaynaysa anaa laandheeraa dhaysi. Ninka maalin hore la xirayo la soo daayay waa kaas. Ninka intaa xirtay qabiilkiisa soo daayay. Checkpointaa fadhidaa. Yalaxo waa ku salaam, caawa waa soo dahda, haddaa ka baxooya. Checkpointaa fadhidaa, shaarka calanka buluugaa xiran tahay Soomaaliya, qoriga waxaad u haysataa cadowgii, laakiin gabdhihii yaree baad ku faraxumeynaysaa. Hee, reewaaberiga markay wareeraan waxay dhahaan, mataqaanaa aboosta ma tahay qofkan? Juusta miya? Juusta reewaaberiga saasay dhahaan. Marka qof adi juusta ma tahay? Horta ani waa wareere, adig waa kaa wareere, adi waa ku wareere. Juusta ma tahay? Aboosta ma la yahay? Wax aboostana ma arkin oo wax juustana ma arkin. Waa wareersantihiin kulligiin. Safiya Cabdi, soo dhawaaw. Reewaaberi markay yaabaan waxay dhahaan, yalax adma reewaaberi ah. Reewaaberi markay yaabaan waxay dhahaan, mataqaan qofkan aboosta miya? Ani waa yaabee, juusta ma aho abaadi, juusta ma tihido. Mustafa, så pass klart han ljuger som attan. Tror du inte han säger sanningen? Nej, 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 nej. Han ljuger som attan. Det stämmer inte vad han säger. Jag köper, även om jag får gratis, jag tar inte ens den. Jag köper inte, även om det är gratis, varsågod, jag tar inte den. Tyvärr. Nej, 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 nej. Det är skitsnack. Han har rent utnyttjat henne sexuellt. Men han kommer att få. Horta gabadha horta waxaan ku mahadcelaa mar walbana aan sheegaa. Ilaahay soo ma jooga meesha gabadha lagu faraxumeynay? Ilaahay amuu ka maqnaay? Waa may. Haahana adiga weligaa ma aada waa beri yaa Sargaduuda, Sargaduudaa degnaa abooyaa ii malays. Sargaduuda, suuqa Sargaduuda agtiisaa degnaa yaa ii malays. Ani waa beri jiira jiira u kala aqaanaa, car car iso jiira jiira u kala aqaanaa oo Horwadaag jiira jiira u kala aqaanaa. Intee kalaan soo bartay? Madiina jiira jiira u kala aqaanaa. Intee kalaan soo bartay Soomaaliya? Wardhiigley waa tagay, laakiin degmada un baan tagay, wax ma ka kala aqaano. Waa soo hoydaa. Shibis maba aqaanaba hadday dhinac iga jirtay, bidix meel iga jirto. Shangaani baan tagay, guri ku yaala. Yalaxo caawa makaa qaslisi ku raaxays adare waa beri ehno aboosta ma tihido aboogey saasay ku dhahay moog aboo kori ree waa beriga waa jecla wallaahi. Kori hoos intay kaa fiiriyaan waxayse ma hadlaa moog dadkaas.
Ma hadlaan, dad muran badan ma aha, qaylo agtooda ka maqli, waa dad peaceful ah. Markay wareersatay waxay ku leeyihin, ya aboosta ma tihido adi horta, aboosta ma tihido. Yaa usoo dhow ma taqaanin? Reer Boondheera usoo dhow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen baan degmooyinka ka shekeynaya, habeen baan degmooyinka rabaa inaan ka shekeey, jaasaa ula ahay. Habeen dambe ma ihinayso. Ha, habeen dambe insha Allah bi haddaanan program oo qof isoo wacan aanan ka qabin, habeen dambe degmooyinka ka shekeynaya, degmooyinka habeen dambe ka shidanta. Qof walba degmadiisa waan ka hadlayaa, waxaan kusoo arkan ka sheegaya, degmo walba ka sheegaya dhaqankeeda iyo dabeecadeeda iyo dadka degan. Waa lasoo darisay dadka degan inta degmooyin. Waxaana tegin Hilwaa, Daynila waa tagay, Horwadaag waa tagay, Xamarweyne waa tagay, waxaan tagay Waa Beri, waxaan tagay Hodan, Shibis waa tagay, Cabdicasiis waa tagay, suga suga suga, Cabdicasiis waa tagay. Waxaana tagay intaan tegina idin sheegay: Shangaani ma tegin degmadooyinkooda, Xamar Jajab ma tegin, Madiina ma tegin, Hilwaa ma tegin. Afartaasaa ii dhineed. Kaxdana ma tegin. Kaxda waa tagay, sadaqada markaan aruurin jiray iska daa, laakiin si kale wax uguma sameynin oo uma tegin. Shantaasaa ii harsaneed. Hana adi reer Xamar, hana adi reer Xamar maad ahayn, ma ahayn, ma ahaan jirtay. Anigu may. Kaaraan waa tagay. Wuhuu! Kaaraan waaba degmadayda dhanbaba adduunka ugu jeclahay. Kooxdayda Kaaraan bay ka shidanta. Kaaraan waa tagay. Kaaraan saaxiibka ilaahay waa ka imaaday, saan uga caasin karaa? Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxidiin waa cayaalka xaafadda, waa cayaalka reer Kaaraan. Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxidiin waa cayaalka reer Kaaraan, cayaalka xaafadda waaye. Yalaxow, anigu meesha ka imaada Ilaahay unba og. Anigu weligay ma tegin, waxaan rajaynayaa inaan tago. Xamdi Tahliil, anaa ku wadaaya, diyaar soo noqo Sebtembar next year. Sebtembar qofka diyaar ah, diyaara ayaa i raacaya yaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaa ka harsan waa November, December, January, February, March, April, May, June, July, August. Waa 11 bilooda ka harsan. Qofkii diyaar ah oo Muqdisho iyo Yaaqshiid waa tagay, Yaaqshiid waa tagay. Yaaqshiid naagaaba inboxka isoo gashay, naya mar dambe Yaaqshiid daymaas, wallaahi waa ku dilayaa. Yaa maqashida layga xiga yaa dhe yaa buulka a meesha kaaga dhisay in adigu leedaho dhulka umaynaysa ee cagaha dhulka jiya maba i taqaanad baan ku dha, wallahi waa ku fiiqinayaa. Hana ninkaas ha ka harin please. Animaa ka haray. Yaaqshiid waa tagay. Ismaaciil Shakeeti wuxuu dhaha waxaan ka imaaday Jungul. Waa been iyo kadaa'ib. Ismaaciil Shakeeti Siolo buu ku dhashtay. Wacadala dadka i raaca hadda idiin sheegay, next year 1da Sebtembar waa shubay Muqdishoaan aaday, meelo badanaas ku soo maraa insha Allah biidn Illaahi kariim. Viva Muqdisho aan lahay. Anigu Muqdisho degmooyinka ii kala saarina, dad leema degno, Soomaali leema degno, oo wanaagsan oo fiican oo xun oo dulmi dadka ku wada. Anaa kaa hormaraya Kaaraan. Bishaaro Kaaraan haddaad tagtid macmaciisi ahana markaa Muqdisho imaado isoo qabo yaakhay, ballan waaye. V Liberia ayaan degnaa. War anigu V Liberia meel ku I think waa beri may ku taala V Liberia. Yes, anigu wax ma idiin sheegay. Anigu Soomaali markaan taga, anigu reer baadiya ah la yaabina. Anigu waxaan soo xifdiyey degmooyinka. V Liberia I think waxay ku taalaa in waa beri, because mahuwa ma caddayn kara xitaa. Anigu ma aqaana xaafad xaafad, anigu degmaa aqaanaa. Ree waa beri waa jeclahay, ree Bonderaa kusii xigta. Dadka favoritekeyga idiin sheega, laakiin Soomaalida ugu beezaanisan ma taqaanin oo Soomaaliya ka timaada? Car soo qora. Hadda qof walba degmadiisu soo qoraa, xaqa ka hadla, Ilaahay ka baqa.
Ballan waaye Xabsi, qoraalkaaga waa u jeedaa, ballan waaye. Degmooyinka Wardhiigle kulahaa he, waa oga qof walba degmadiisu sheegana. Ma Wardhiigle meesha tuuga iyo balaayada, balaayo o dhan Wardhiigle bay ka timaadaa. Iman, assalaamu calaykum sweetheart, I'm sorry. Balaaya oo dhan, digaal oo dhan, mooryaan oo dhan, wax isdigaala, wax isbaabi'iya. Soomaaliya oo nabada meesha digaal ka dhici jira, lagama jiifan jira habeenka, dhaca dhuc dhac. Ayaan abayaan meeshaas waxaan lagama yaqaanaa soo qoraysa, iska seexa ord. Anay laan iisoo qoraysa, laan maxaa looga hadla? Muqdisho haddaysan dhagahaaga u roonin abaaye, meelaha dhagaha u roon. Hodan waa kulahaa Yaaqshid. Waa idiin sheegay, qof walba meeshuu ka imaaday ayuu sheeganaya. Waxa sheegay ilaa hadda ma jirto. Ilaahay ka baqa. Maya, maya, Ilaahay ka baqa. Degmadaydan ka imaaday hadhihina. Degmada ugu reer dadka Soomaalida ugu beesaanisan ee duntooda, dunta dadka laga yaqaana, dadka duntiisa ay dahabka tahay, saafiga tahay. Alhaadihi baati ka nuuraya ii sheeg. Hodan waa kulahaa Wardhiigle. Allah, horta dadka Wardhiigle soo qora iga aamuso, qaracan badana. Cabdicasiis soo dhowo walaalkay macaan. Inaa lilah, ma xishootaan miyaa idigu dadka Wardhiigle? Wardhiigle waa laisku cuni jira. Hodan waa kulaha, waa soo hoyataan. Kaaraan nabad kama jirto. War anigu meeshaan ka hadlaya ma ii fahanteen? Xamar Weyn waa kula alla Maxamuuda soo qoray. Cabdicasiis waaye, Kaamba Axmaara. Dadkaas dadkii horaan ka hadla hadda. Anigu waxa xabadaha iyo qaraxa lagu dhalay bum oo haddana bum ma raba anigu. Degmada ugu dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, dadka ugu reer magaalsan, ugu beesaanisan waxay ka imaadeen Cabdicasiis, Kaamba Axmaara, waa Beriyaa ku xigta, Boondheeraa ku xigta. Ahey, haye, safka ma sii wadaa? Ma sii wadaa? Waxaa waaye Cabdicasiis, waa Beri, Boondheera, Hodan. Anigu ha dadkan qaraxa lagu dhalo, dadkan xabadaha lagu dhalo, anigu ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa dee barisamaadka dowladda Siyaad Barre. Waa Cabdicasiis, waa Boondheera, waa Cabdicasiis, waa Waaberi, waa Boondheera, waa Hodan. Horwadaagaa ku xigto, Horwadaagaa ku xigto, ilma adeeryaalow, Horwadaag baa ku xigto. Maxaa ku xiga ma taqaaniin? Maraykanka laga soo waa la xanaaqay. Facebook Live baa ku jira, ma soo wici karaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku soo wacaa hadhow. Suga horta anaa idiin wadee. Istartayda caashaqa aan kusi gabadhaydan isoo wacaan ku dhahay. Gabadhayda intay seexan weyna seexata, dhib ma laha. Caawa baalada laynka rafaa, baalada waxa uga horeysa Xamar Jajab kulaha sheeka ku nacay. Qura anigu shiidka, anigu cida, anigu wax ma idiin sheega. Anigu khuraafaadka iyo shiidka anigu igala tagay. Anigu Soomaali waa akhriyey. Soomaalida qurbaha intaas sanaa socday, waan safraa, Soomaali badan baan la kulmaa. Soomaalida ugu dun fiican ee ugu beesaanisan ee asalkooda iyo duntooda ay wanaagsan tahay waxay ka imaadeen Cabdicasiis, Kaambaxmaara. Number 2 waa Beriyaa ku xigto. Number 3 waxaa ku xigta iisheeg Boondheera. Waxaa kusii xigta Hodan. Waxaa kusii xigta iisheeg Horwadaa. Waxaa kusii xiga mataqaanin Shangaani. Shangaani iyo Xamarweynaa ku xigta. Anigu markaa igala taga tolkaygaa degan, anaa ka imaaday. Anigu kama imaana, mana ku dhalanin. Muqdishona waa degnaa 2 sana, laakiin anigu daacad aha, Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa. Degmooyinka anigu ima kala socno, laakiin anigu idinka hadda aan dadka hadda kama hadlayaha. Dadka Soomaaliyeed, af Soomaali haddaa fahmaysiin, dadka Soomaaliyeed aabayaashiinaan ka hadlaya, adeeradiin iyo awowyaashiin weydiiya iyo eedooyinkiin. Ayaydiin hadday noosha Allaha, hadday dhimato Allaha u naxariisto, hadday noosha ayaydiin iyo habriyaashiin weydiiya. Waa hadday Ilaahay ka baqayaan. Ister waxay soo qortay anaa markhaati ka xabad baa lagugu dhalay. Hooyada Caashaa guriga joogtay iisoo weydii, markaasaan ku su-aal. Anigu habartay Caasha guriga kuu fadhida, xabad baa lagugu dhalay Ister kulaha, anaa markhaati ka ah. Waa naag xabad i qarax lagu dhalay, markaas xidhad anigaa markhaati ka. Naa Sweden markaa imaanaysa 3 sanaa jirta, anigoo indhaha isdhegaytad rabtaa. Meelaha sharqantooda aan la maqlin. Horta anigu fiiri, waxaan idiin sheegaa, Dadka Soomaalida aan la kulmo ee farada badan, dadka ugu beesaadsan waa idiin sheega, waxay ka imaadeen Cabdicasiis. Moxamed Nuur walaalkay macan, waan ku salaamay, aan ku siisay Judda. Hooyo aan weydiiyey, wallaahi waa kaasa hooyaday soo weydiisay Starliin, igugu salaan habartay. Waa Cabdicasiis, waa Beri, waa Bondheer, waa Hodan, waa Horwadaag, waxaa ku xiga markaas Shangaani, waxaa ku xiga Xamarweyne, waxaa ku xiga Wardhiigley, waxaa ku xiga Xamar Jajab, waxaa ku xiga iisheeg Kaaraan, Madiino. Waxaas way dambeeyaan dadkaas. Hurwadaa, waxaas waa dadkaas, waa dadka dambeeya. Laakiin dadka oo duntooda saafiga ay tahay, abaay Cabdicasiis Kaambax maalinta cid gaarta malaha. Waa lays yaqaanaa Soomaali, waa lays yaqaanaa Soomaali, way istaqaanaa, laakiin runta iskuma sheegtaan. Ha, waxaad aaminsantihiin kii beenta idiin sheega. Maxamed Xasan Aboowe, Sweden baan joogaa, Sweden baan joogaa. Ha, inboxka ii soo gal. Ma fahant? Ha, anigu Shibisaan ka imaaday, anigu Bondeeraan ka imaaday, anigu kana anigu micnihi ma samaynayso. Hayee, Istarliin ha lagu caawa ha lagugu duuda. Wardhiigley dadkaa la dili jira, laakiin hadda ma ogi. Horta halka waxaan fiiri Wardhiigley, guddoomiyaha Wardhiigley Zaynab Qurux, she's my sister, she's my one of my best friend waaye. Beema idiin sheega, maalin walba waxay tiraa naama iga istaajisisa caayda igu wadid. Hee, runtaa sheega walaashay, caay ma aha. Zaynabay, waa ku jeclahay, caayga ma aha. Wardhiigley waa laysku cuni jiray, maqaarka layskaga sii ummadda. Fiir, Soomaaliya anigu kama imaanin, anigu waxa lagaga sheekay oo ummadoo dhan ka sheekaysaan idiin sheegaya. Soomaaliya galabta marka la gaaro 8 saac waa la seexan jiray, degmooyinka dhan waa laga seexan jiray. Wardhiigle waxaa la tuug baa la bursan jiray, waxa seexan ama dadka dhan tuug. Intaas hanigu kala gaarta. Salaamu calaykum. Seynab waa igu dirabtiin, wixiina adaa idiin socda. Hadalkiina dhan waxaa u socoteen Seynab Qurux inaa igu dirtaan. Walaashay waa my best friend gabadhaas, bema idiin sheegay, she's a close friend to me. Seynabaa rabtay inaa igu dirtaan. Wallahi maalin horta waxay tiri Muqdisho daa timaadid halkaas xabad kaa saaraa igu tiri Wardhiigla waxdaa ku sheegtay. Marka anigu Seyna meesha iga dili laheyd in adeero waan iska aamuso, aan iska aamuso. Arrinkii faamiliga ma soo dhamaystay. Marka anigu in lay dila ma rabo, ma ogtihiin? Marka waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Wardhiigla tuug baa la bursan jiray. De hadda xilka markay hadda ida haysa, laakiin waagii hore aan ka hadlaa. Seena waagaas xitaa inay dhalana laga yaabaaba. Marka waxaa idin sheegay waxaa waay Wardhiigle degmooyinka marka laga kala seexdo casari oo reer wadaa, reer Waaberi galabta intay qadeeyaan, qoraxda bustaha go'o dabeesha qac ka siina jiifaan. Wardhiigle qabaxayaa, qaabtooy raacay, bacayay, dhintayay, tuug baa soo galayay, maxaa dhacaa? Qosla caawa ma qosli karo, caawa ma qosli karo. Wardhiigle ma lagama seexda, lagama nasto, balaayo dhamashta ka timaada. Tuugaa soo dhacay ma maqlaysaa? Markaase waxay jiiraan yihiin, ma ogta xoogahoona dhanka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dhanka Horwadaag, reer Horwadaag waxay leeyihiin abo abo waxaan reer Waaberi dhinacay jiiraanka reer Waaberi qayley maqlay, ma ogta? Shimee buuq la yeeraayo meesha, maxaa dhacaa la dheh. Reer Waaberi soo hadla, ma ogta? Buuqle saacadii la gaaray, reer Wardhiigle ay tuugle bursanaayo. Shimee caqligood ma toosaayo kuwaan anaa aqaana. Aboosta ma aha, waxbaa ka khaldan bay reer Waaberi santay kugu fiiriya. Assalaamu calaykum, waa idin jeclahay. Insi I love you, cafis iyo masaamax. Degmo walbana anigaa dega, anaa ka imaad. Idinka hal degmo haddaa ka wada timaadeen, degmo walba anaa dego. Salaamu calaykum. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina.